Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube-ka Nimcaan Ilkacase, subscribe-ta iyo like-ta iyo naga iloobina iyo share-tii commentiga.
Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube-ka Nimcaan Ilkacase, commentkii share-ka naga ilaawina. Bye bye.
Fadlan adoo mahadsan, YouTube channelkeenna haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal hantin badaafaca caalam meelba ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, insha Allah. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa mid ka mid a wariyayaasha ugu da'da yar ee geyada kala gedisan ee Soomaaliyeed. Waxaa dhinacayga fadhiya oo ila jooga wariye Kowsar Axmed Maxamed, oo aan rabo insha Allah barnaamijkeena maanta aan iyada aan idinku soo dhaweyno, iyadoo ka warramaysa taariikh nololeedkeedii. Ila soo dhaweeya. Soo dhawo walaal, soo dhaweynaya.
Waan dhowahay channelka Nimcaan Ilkacase. Maanta waxaan marti wahay youtuber Nimcaan Ilkacase oo iga wareysan doona taariikh nololeedkayga amba micnihii halkaan ku dhashay, historygayga oo dhammaystiran siiyaan diyaar u ahay.
Sax, waxaan filayaa daawadayaashu inay diyaar u yihiin inay dhegaystaan oo si qurux badan inoo dhegaystaan fiidiyoga ilaa iyo inta uu ka dhammaanayo. Kusoo dhawow adoo ku bilaabay magacaaga saddex. Hadda magacaaga waan sheegay, laakiin waxaas ka qurux badan dadka waxay iska jecel yihiin, moogtahay, in afkaaga laga maqlo. Adoo magacaaga afkaaga ka sheegaya oo xoogaa taariikhda backgroundka, xaggaad ku dhalatay, taariikhda dhalatay inta adoo noo yar sharaxaya, maadaama tahay weriyaasha ugu da'da yar ee saameynta ka yeeshay iyo TV-gaad ka shaqo gasho intaba iyo khibradda inta TV-gaad ka soo shaqeysa adigoo halkan noogu soo bandhigaya, waxaan jeclaan lahaa inaad bulshada kusoo dhawaato. Kusoo dhawow baan kuleeyahay, mikrofonkana kugu soo wareejiyo.
Waayahay, aan ku bilaabo magacayga saddexan waa Kowsar Axmed Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maxay ahaday, waa taariikhdan 2004 weeyaan. Waxaan nahay wariyaha ugu da'da yar deegaanka Soomaalida. Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda, micnihii kuliyadda la yidhaha Ka International College ee culun barashada culunta saxaafadda. Waxaan baranay muddo 11 bilooda. Hadda waxaan horey waxaan kasoo shaqeeyay telefishinka la yidhaha VOS Somali. Hadda waxaan ka shaqeeyay telefishinka Ariel TV. Maxay ahayd, wakaada studio dhammaystiran Nimcaan Ilkacase youtuberka.
Baad mahadsan tahay. Muhiimadana waxay storygaaga inaan ogaano. Aniguna in yar insha Allah aan ku daro. Weriye Kowsar Axmed Maxamed waxay wax ku soo baratay magaalada Jigjiga. Waxay ku dhalatay caasimadda Boorame. Waxay dhalatay sanadu markeed 2004-tii, siday reportka igu soo gudbisay ama xogta aan ka hayo. Weriyahan da'diisa haddaan ku qiyaasno waa 17 sano oo keliya. Waad qiyaas kartaa weriye 17 sana oo intaasoo khibrada leh, intaasoo dhanna soo shaqaynayay. Runtii aad iyo aad baan ula dhacay markaan la kulmay, walow aan aqoon isu lahayn oo aniga xataa kuliyadda aan soo wada dhiganay, kuliyadda barashada culumta saxaafadda ee Ka International College, aan ka wada qalin jibnayna dufcaddii koowaad. Laakiin ilaa tan iyo waqtigii ay bilowday ee Allah mustacaana inay barato saxaafadda, intaa way shaqaynaysay oo annagoo ardayada waxayna dheereed khibrada inay shaqaynayso. TV ka soo shaqo gasho waxaa ka mid ahaa Fu Somali TV-ga la dhaho, haddana waxay ka shaqaysaa Ariel TV. Runtii aad iyo aad bayna dee ugu faraxsan tahay baan filayaa shaqadeeda, siday micnaha dareenkeeda ay noola wadaagtay. Idinkana waxaan jeclaan lahaa inaad sidaa aad kusii gudbisaan oo taariikhda ku gasho weriye Kowsar Axmed Maxamed inay tahay weriyaha ugu da'da yar ee Soomaalida. Yaa ku haysta? Aad iyo aad u mahadsanta. Xoogaa inaan kula yar kaftamaan yaan iska yar jeclaaday oo aan su'aalo iskaga weydiiyo, maadaama bulshada haddaan hor fadhino, si ay ugu qurux badnaado barnaamijkeennu. Marka su'aal baan insha Allah ku weydiinaya. Su'aashaas waxay noqonaysaa sababtaad ku jeclaatay inaad noqoto weriye ee kugu dhalisay, waxaan mahamigaagu ahaa, sabab maxaa ka dambeeyey?
Horta Nimcaan, qof kastaba hami buu leeyahay, qof kastaba noloshin wax ka gaadhu rabaa. Aniga laakiin waxaan weligiiba anoo xataa baranba culumta saxaafadda ayaa waxaan jeclaan jiray inaan noqdo qof saxafiya soo muuqdo, dee bulshada ka dhex muuqdaan yaan jeclaan jiray. Walow hataa anuunan baranin, aan TV shaqo tagan ku wuri shaqaaleysiiya oo layga khibraddii maad leedahay. Kadib anoo sidii wareynimadu raadan ba Ilaahay la kulmiyey kuliyadda saxaafadda, aan markiiba aan bartay. Iminkan anoo ku jira barashada haddana shaqo galay, taas ayuu kaliftay. Laakiin ani riyadayda koowaad waxayda noqday qof saxafi, waana noqday.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hadda Kowsar, riyadaadi mar hadday ku rumowday, annaguna waxaan ku leenahay halkaa ka sii soco, hore u sii soco. Laakiin ma jiraan wax caqabadaa oo kaa hor yimiday tan iyo intaad baranaysay ama intaad shaqada raadinaysay? Ma laga yaabaa in micnaha aad rafaadi wax ka soo martay inaad weriye noqoto oo adigoo aad u daayara TV ka shaqo gasho, misna bulshada soo hor istaagto, aad war soo tabiso? Dhib intee laag bay kuu keentay ama caqabad intee laag bay kuu noqotay?
Horta saxaafaddu way iska dhib badantay, laakiin anu weli wax dhibaato ah kalama aanan kulmin. Laakiin waxaa laga sheegay inay saxaafaddu iska dhib badan tahay oo u baahan tahay inaad dulqaad badan, haa, dulqaad badan yeelato, de Ilaahay samirkuu siyaadayo. Laakiin saxaafad anigu intaan ku jiray shaqada saxaafadda maan arag wax dhibaato iga mana soo gaarin.
Kulley waxaan dhihi karnaa taas nasiibun bay kugu noqotay. Annaguba saxafiyiin baan nahay, dhib badanna waa laga soo wada maray. Dad badan oo dee micnaha ka cabanayana way jiraan kulley, oo ay ka mid tahay arday markuu soo qalin jabiyeen khibrad lagu xidho oo la dhaho khibrad maxaad haysataa ama maxaad soo baratay. Dukumentiga haddii aad soo hordhigto ood grade bootigaaga aad keento oo dhibcahaaga wada A+ ay noqdaan, haddana khibrad baa lagu xidhaya. Kulley taasna inkastoo tahay dhaqan aanan soo dhaweynaynin, laakiin waxay noo sheegtay inayna iyadoo aan dukumenti haysan marka hore shaqo gashay, inay haddana dukumentigeeda qaadatay oo culumta ay baratay, ay tahay weriye hadda ka shaqo gala. Wax caqabadan ayna soo marin. Runtii waxaan dhihi karnaa dee waa Wariye aad iyo aad u nasiib badan, aad iyo aad baan noogu faraxsannahay. Adigoo aad iyo aad u mahadsan, waxaad noo sheegtay inaad Boorama aad ku dhalatay. Marka dugsigaagii iskoolka ama waqtigii iskoolka lasoo dhiganay, ciyaar iskool baa lasoo wada maray. Ma waxaad ka soo baratay Boorama mise waxaad ka soo baratay, Allah mustacaane, Jigjiga?
Horta koobaadkaygii ilaa iyo saddexaadkaygii Boorman kusoo dhigtay. Fourkaygii baa Jijiga lay keenay. Fourkii baa xaggan ka bilowday ilaa iyo dee dugsi 12aadnan ka gaadhay ayaan ku dhigtay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga.
Marka 12 kolley form four dadka qaarba siba u yaqaanaan form four ilaa tan iyo form four ilaa grade four inta udhaxaysa, intaas waxay ka dhigan tahay waxaad ku qaadatay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, sax? Haddaanan qaldanayn. Runtii aad iyo aad bad yaan ugu faraxsannahay maanta taariikhdaada ama backgroundkaaga oo dhammaystiran bulshada inaan usoo bandhigno oo lagu ogaado ciddaa tahay iyo dee inaan cidna kugu haysan weriyaha gudaada yarnaa tahay. Sidoo kalena kolley waxaan xidhiir la leeyahay amaan aniis naqaanaa, maadaama saxafiyiin ayaa laisku wada xidhan yahay, dhalinyaro badan oo soo wada shaqayseen, ina sheegay xoogaa firfircooni iyo wax noocaas inay jirtaa. Laakiin waqtiga aad bilaabaysa, inkastoo ii sheegtay rajadaadan ahayd xoogaa yar caajis iyo waxaa dareenta ma jiraa oo shaqada micnaha waqtiyada qaar ma iska seexan jirtay mise shaqada waqtigeeda soo geli jirtay? Anoo haya haddana waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo backgroundka anoo haya.
Maya, anu wax caajisa weli shaqada dee haddana ku cusbaanan dee weli fircohan macnihi aan dhahda saxaafadan weli dee imika barbilow ku jiro, laakiin kama caajisan, kamana caajis doonaan leeyahay hadduu Ilaahay dhaha.
Sax, waa runtaada. Waxaan filayaa inaad khibrad badan hadda aad yeelatay, maadaama eega muddo kooban aad soo shaqaynaysay, qofna khibrad ku heli karo. Maanta dee TV walba oo Soomaali leedahayna uu kuu baahan yahay, oo haddii aad shaqo baahato TV walba tegi karto. Haddana TV runtii sharaf laad ka shaqayso. Aad iyo aad baan noogu mahad celinaynaa. Kulley dad baa jira baan filayaa waqtigii aad shaqo raadinaysay ama waqtigii, Allah mustacaan, caqabad ay ku haysteen qofku soo caawiyey, ugu yaraan qofku geeyey TV-ga aad ka shaqo gelayso. Marka dadkaana dee maxaa halkan inaad uga mahad celiso baan kulley iska jeclaan lahayn.
Abaal weyn baan hayaa oo dadkaas ay ugu horeyso kamarada gabadha ugu horreysay iga duubtay oo Hodan Xasan Cabdi oon leeyahay, Hodan ee gacan kuma go'do. Shaqsigii ugu horreeyey iyo maxay eeday codkayga dhiidgareeya diranaas arko kow aanu magacayga TV laga sheegan wuxuu ahaa Nageeyo Cumar, oo waagaan ka shaqayn jiray ahayd VS aan ka shaqayn jiray, hadda reer yar baan joogay. Waagaas aan joogay First TV, shaqsigii soo saaray micnaha oo codkayga dadku ay arkaan, Nageeyo Cumar aan leeyahay.
Soo hordhigay baan dhihi karnaa.
Haa, kii shaqsigii ugu horreeyay codkayga marka la arkay deena soo saaray, Nageeyo Cumar waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay.
Sax, kii u dambeeyeyna anna Ilaahayga ma dhiga, maadaama bulshooga soo hor istaajiyey. Aad iyo aad baan u mahad celinaya dhalinyarada aad u mahad celisay.
YouTube-kan aan maanta martida waxay Nimcaan Kacas aan leeyahay, adiguna aad baad mahadsan tahay maadaama sida qurxood soo marti qaaday aad iga warsanayso taariikhdeeda ama historigayga kooban. Adigana aad baad mahadsantahay aan ku leeyahay, adiga YouTube-kaagaba.
Kolle YouTube-kii aniga aad noosi kala qaadine, aniga tiimkayga u mahad celiyo. Waa sax, aad iyo aad baan aniguna ugu faraxsanahay hadda inaad YouTube-kayga kasoo muuqato. Si aad u jeceshahay, ugu faraxsan tahay inaad YouTube-keena kasoo muuqato, ayaan maantana aniguna ugu faraxsanahay inaan waraysi kaa qaado oo sharaf ayay ii tahay. Barnaamijkeena maanta intaas baan kusoo gabagabaynay. Insha Allah barnaamijkan barnaamij la xiga lamida inta aan ku kulmi doonno, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan YouTube-keena dad ku cusub tahay
Subscribe, like iyo comment waa naga ilaawinaa.
And share anaan intaa ku daray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.